Asalaamu calaykum. Caqlibadnida ma la iska dhaxlaa mise waa mid la kasbado? Haddii aabbah yahay tusaale ahaan qof dhexdhexaada caqli ahaan ama uu yahay mid caqli badan, ma noqon karaa aniga qof aad u caqli badan, mise arrinku dhaxal shaqo kuma lahan? Haddaan ka soo jeedo sidoo kale tusaale ahaan laba waalid aan dhahna caqli ahaan hooseeyo, intay la egtahay fursadda aan haysto in aan noqdo qof caqli badan? Sidoo kale intaan mawduucan ku jirno waxaan kula wadaagi waddooyin la tijaabiyey, natiijadoodana la ogaaday oo caqliga bini'aadamka kor u qaadayo. Maanta, akhyaari, waxaan ka hadlaynaa mowduuc wax badan la isweydiiyey. La isweydiiyey markaan leenahay, waxaan ula jeednaa ay isweydiiyeen culimmada iyo baarayaasha: caqli badnida ma lagu dhashaa mise waa la kasbadaa? Marka koowaad, dhinaca madow markii laga hadlaayo arrinkan caqliga la xidhiiro, inta badan baarayaasha mawduucan ee la soo xigto ama macaahidda baaritaanada sameeyo ama xitaa inta badan culimmada arrinkan ka hadasho waa galbeed. Waxayna u adeegsadaan qaar badan oo ayaga ka mid ah qaab cunsuriyad la xiriirto, in ay cilmiga u adeegsadaan qaab cunsuriyad la xiriirto, ayagoo isweydiinaya tusaalahan su'aal: Jarmalku muxuu u horumarsan yahay, dowlad hebel ee Afrikaan ahna ay u dambaysaa? Haddaba waa la kala caqli badan yahay, waa sida ay qabaan. Kama marna baaritaanadaas jiritaanka yacni culimo galbeed cadaalad leh, sida aan mawduuceena ku arki doonno. Aan soo yara qaadanno dhinaca cunsuriyadda. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Thilo Sarrazin, waa siyaasi Jarmal lagu tilmaamo inuu cunsur yahay. Wuxuu qoray buug muran badan ka dhaliyay Jarmalka oo ciwaankiisu yahay Suulitaanka Jarmalka ama Dabargo'a Jarmalka. Wuxuu ula jeedaa, sida uu leeyahay, carruurta muhaajiriinta, gaar ahaan Carabta iyo Turkida, way ka hooseeyaan darajooyinka waxbarashada kuwa Jarmalka, asagoo leh jiinka DNA da qofku saamayn ayuu ku leeyahay inuu yahay mid caqli badan ama mid kale. Laakiin hadalka ninkaas sida muuqato waaqicana uu leeyahay waa mid wax kama jiraan ah. Waxaa jira kumanaan muhaajiriin oo dhinac walba uga sarreeya dadka asalka ay meeshaas ugu tageen. Muhaajiriintaas waxay noqon karaan madow, caddaan, jaalle, muslim iyo kuwo aanan muslim ahayn, halka ay jiraan dabcan caddaan badan oo derbiyada seexda, noloshana ka dhacay. Marka koowaad, inta aanan mawduuca sii gelin, aan qeexno caqli badnida. Waxaa jira qaabab badan oo loo qeexa caqli badnida, laakiin aan soo qaadano qaabkan. Markii la qeexayo caqli badnida, waxaa lagu tilmaamaa lahaanshiyaha qofka awood xalinta dhibaato iyo qorshaynta shay, iyo lahaanshiyaha fahan degdeg ah hawl socoto in uu qiyaasi kara natiijada arrinkan ka dhalan karto, kulminta iyo kala qaadidda afkaar kala duwan, iyo waxbarasho degdega, qofkan haddii wax loo sharxo inuu fahmayo. Laakiin waxaa qasaba inaan ogaano in caqli badnidu ayna ku ekayn dhinaca cilmiga iyo barashada shay, bal xitaa dhinaca bulshada iyo umuuraheeda kala duwan oo arrinkan soo galayo waxa lagu magacaabo caqli bulsheedka. Markii laga hadlaayo caqli badnida ma lagu dhashaa mise waa la kasbadaa, waxaa jira aaraa badan. Marka hore, tafaasiil la'aan aan si deg dega usoo qaadana aaraadaas kala duwan. Ra'yi ayaa leh caqli badnida waa lagu dhashaa oo qofku waalidkiis ayuu ka dhaxlaa. Dhinac kale ayaa leh markaan aragno qof caqli badan, micnaha qof ay dhahaan dadku qofkan waa mid caqli badan, 50% waa mid uu kasbaday, nolosha ay bartay, halka 50-ka kalena uu waalidkiis ka dhaxlay, jiin ahaan uu u dhaxlay. Ra'yi kale ayaa leh, waana ra'yiga ugu macquulsan, dhammaanteenna aan ku raacsannahay, caqligana uu leeyahay. Wuxuu leeyahay arrinku dhalasho shaqo kuma lahan ee waa la kasbadaa. Qof walba oo adduunkan joogo wuxuu u haystaa fursad in uu noqdo qof aad u caqli badan. Keliya waxaa ka xiga in uu dadaal bixiya, arrinkanna uu raba asaga. Waxay tusaale u soo qaateen daraasad lagu sameeyey dad mataano ah. Markay dhasheen la kala qaaday, midba meel la geeyey, hal raxim ayay ka soo wada baxeen. Laakiin muddo kadib mid ka mid a mataanahaas wuxuu ahaa ama wuxuu noqday qof aad u caqli badan, halka midka kalena uu ilaa heer hooseeya caqli ahaan, taasoo ah in midka caqliga badan uu helay fursad u saamaxayso kobcinta naftiisa iyo kasbashada aqoon, taasoo ah in uu kasbaday caqligaas. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Howard Gardner, waa caalim nafsi Maraykan ah, waana ninka lagu tilmaamay inuu yahay aabbaha aragtida leh caqli badni kala duwan. Waa ustaad sare oo ka mid ah jaamacadda Harvard, waqti badanna geliyey baaritaanka arrinka caqliga la xiriiro, caqliyada kala duwan. Wuxuu wadaa bashaaro weyn oo ah qof walba oo bini aadam ah oo naganaga mida wuxuu awoodaa in uu noqdo qof aad u caqli badan. Arrinkuna shaqo kuma lahan dhalasho, ma caddahay, ma madowdahay, midabkaada shaqo kuma lahan. Gardner wuxuu leeyahay waxaa jira caqli badni kala duwan, waana mabda' oo asaga ku socda oo ah jiritaanka caquul kala duwan ama caqli badni kala duwan, in caqli badnidu dadka u kala qaybsan tahay, qof walbana uu meel gooni ah ku caqli badan yahay. Aan soo qaadana tusaale xoojinayo aragtida Gardner oo ah jiritaanka cuquul kala duwan. Aan tusaale usoo qaadano fasallada, gaar ahaan iskuullada. Ardayda fasalka fadhido, kuwa fadhiista safka hore, intooda badan waa kuwo aamusan, akhlaaq ahaanna sarreeyo, darajooyin fiican ayayna inta badan keenaan, laguna tilmaamo kuwa caqli badan, halka ardayda fadhiisata safka dambe ee fasalka.
Ay qayliyaan, buuqaan, laguna tilmaami karo ruuxda fasalka ee nool. Waana kuwa mas'uulka ka ah dhaqdhaqaaqa ardayda kala duwan, sidii haddii ra'yi la soo jeedinayo, haddii meel loo baxayo, waana kuwa aaraa'da kala duwan keeno. Haddaba kuwa gadaal fadhiisto intooda badan waxaa lagu tilmaamaa in ay siyaasiyiin noqdaan, iyadoo la fiirinayo tijaabooyinkooda ururada ardayda, dhaqdhaqaaqooda, inay xitaa marmar mudaaharadii dibadbax sameeyaan, halka kuwa safka hore fadhiisto ay noqdaan intooda badan culimo kala duwan. Haddaba kuwa gadaal fadhiisto kuma tilmaami kartid inayna caqli lahayn ama inayna caqli badnayn. In ay buuqayaan kama dhigno inayna caqli badnayn. Waxay leeyihiin caqli, laakiin ka duwan caqliga ay leeyihiin kuwa safka hore fadhiisto, taasoo ah arrinkan inuu xoojinayo ra'yiga Gardner inay jiraan cuquul kala duwan ama caqli badni kala duwan. Inta badan siyaasiyiinta ugu caansan taariikhda ma lahan aqoon sare. Arrinkan kama mamnuucayo in ay yihiin rag siyaasad ahaan cajiib ah, caqli badanna. Soomaalida mataqaanaan wax yardaan ku sayro darno mushkiladana haysato in aan ku socon mabda'a aqoon ayaad leedahay, haddaba siyaasi ayaa tahay, waa in jago laguu dhiibaa, ama siyaasi ayaad noqon kartaa, waa in jago laguu dhiibaa. Waana mid haadaanta ka tuurtay runtii aqoon-yahanada Soomaalida. Brofesor hebel ayaad maanta maqlaysaa, berri waxaad arkaysaa isagoo xildhibaan ah ama xitaa guddoomiye degme ah. Waana mabda'a qaldan ee aan ku soconno: aqoon ayaad leedahay, haddaba siyaasi ayaa tahay. Khaalid Ibnulwaliid wuxuu ahaa dabcan hogaamiye aanan taariikhda lagu arag, caqliga, dhagarta dagaalka, hogaaminta, laakiin cilmi badan ma una lahayn. Halka tusaale ahaan saxaabadda ragga fiqiga iyo culuumta khubarada ku ahaa ayna awoodin la tartanka Khaalid Ibnulwaliid dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda, halka Khaalid uuna awoodin inuu la tartamo dhinaca yani cilmiga iyo culuumta kala duwan, halka Khaalid sidoo kale dhinaca cilmiga iyo fiqiga uuna kula tartami karin. Mid walba wuxuu leeyahay caqli, laakiin dhinaca ku habboon una sahlan uu u adeegsaday. Sidaas darteed in aad aqoon sare leedahay shaqo kuma lahan in aad mas'uul noqon karto. Micnaheedu ma ahan in aad aqoon sare leedahay haddaba mas'uul ayaad noqon kartaa, wax iska galay ma lahan. Sidoo kale ninkan waxaa lagu magacaaba Doctor Anders Ericsson, jaamacadda California. 10 sano kadib baaritaan ah wuxuu isla gaaray in qof walboo naga mid ah uu noqon karo mid caqli badan. Keliya waxaa ka hortaagan inuu asaga go'aansado arrinkan iyo in kale, aday kugu xiran tahay. Waxaa jira ra'yi macquul ah oo leh qofka ay iska dhaleen tusaale ahaan laba qof oo caqli badan ama laba waalid oo lagu tilmaamay inay caqli badan yihiin ama aqoon sare leh, wuxuu haystaa markuu la tartamayo dad kaloo iska caadi ah fursad. Haddii uu caqligaasi fursaddaas uu ka faa'iidaysto, xoojiyo, waxaa macquul ah in uu wax yar ka yar sarreeya dadkaas uu la tartamayo, halka qof caqli ahaan iska dhexdhexaad ah, iska caadi ah, uu ka sarrayn karo qof caqli badan laakiin aanan ka faa'iidaysanin ama aanan kobcinin mawhibadaas Ilaahay siiyey. Thomas Edison dabcan inteena badan waa naqaanaa, waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu caqliga badan, waana ninkii sameeyey nalka kadib boqolaal tijaabo kala duwan. Wuxuu yidhi hadal dabcan ah: caqli badnida aslan laguu sheegayo waa dadaal iyo isdhis. Arrinku aabbaan ka dhaxlay, hooyadiiba caqli badnayd, waxaan ka soo jeedaa mujtamac caddaan ah, shaqo kuma lahan. Keliya dadaalka qofka iyo sida uu naftiisa u kobciyay ayay ku xihan tahay. Bii'ada aad ku nooshahay, dadka kugu hareeraysan, waxa aad samaynayso, qaabka aad u fikirayso, saamayn ayay ku yeelanaysaa caqligaada. Dib u xusuuso mataanihii midba meel ku noolaa, laakiin mid walba bii'adii iyo meesha uu ku noolaa ay saamayn ku yeelatay. Haddaba ugu dambayn aan soo qaadanno dhowr qodob oo qofka ka saacidayo, dhammaanteen naga saacidaya inaan caqli ahaan kobacno, inaan caqli ahaan korno. Midda ugu horrayso, ilaa boqolaal sanana la isku raacay, waa akhrinta. Markaad akhrinayso waxay ka dhigan tahay in cuquul cusaara, yacni dad maskax ay majuujiyeen, xarfo badan, ereyo badan oo maskaxyo kala duwan laga soo majuujiyey oo buug laga sameeyey. Yani waxaan la jeednaa ahmiyadda akhrinta. Markaad akhrinaysa buug waxay ka dhigan tahay in cuquul badan, qof habeen iyo maalmo badan soo jeeday, wax uu soo kulmiyey inaad akhrinayso. Waxaa laga yaabaa tacbiirta inay iyara gembisay, laakiin wax akhrinta waxaa lagu tilmaamaa waxa ugu muhiimsan ee qofka caqligiisa kor u qaadayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday in barashada luuqad kale, barashada af kale, aslan maskaxda ay u furayso waddooyin kale. Maskaxda dhexdeeda ayaaba waxaa ka furmaysa waddooyin kale, qaab kale ayaad wax u fahmi, ka'annamaa adigii oo lagu daray adigoo kale. Barashada luuqad waa waxa kaa saacidaya sidoo kale in caqli ahaan aad kororto. Sidoo kale sportiska, inaad jir leedahay yani caafimaad leh, waana midda la yidhi caqliga saliimka ah wuxuu ku jiraa jir saliima. In aad caafimaad ahaan jirkaada iyo caafimaadkaada, waxaad cunayso aad ku dadaasho, iyo sidoo kale wax isbaridda socoto, wax isbaridda aanan istaagaynin, in aadan dhahayn khalaas, ama iskool waan dhamay ama jaamacad waan dhamay, waan iska fadhiisa, waxba ma baranayo. Waxbarashada socoto maanta, inaad shay cusub barato, cilmi aadan aqoonin inaad barato maanta, waxay ka dhigan tahay inaad caqli ahaan korayso. Sidoo kale macallimiintan arrinka way igu raaci karaan oo ah in waxaas aad baratay markaad dadka aad u sii sharxayso Aad aad u sii fahmayso, afkaar badanna kugu sii dhalanayso. Macalinimadu waa mid ka mid a waxyaabaha qofka caqligiisa kor u qaadayo. Waxaan rajaynaya mawduucan waxuun inaan ka faa'iidnay. Intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.